Ka baxay oo umushii aan umushii ku darsaday maalmo uu maalin maalmaha ka mid ah gabadha iga xanuunsatay. Waxaan ku yiri, walaalo, gabadha iga xanuunsatay. Xilligaasna Bakaaraha meel la dhahaya degniin, asagana wuxuu joogay dhankan Xamarweyne, dhinaca Xamar Jajab. Waxaana gabadha iga xanuunsan, kaadada iga gubaysaa, dhakhtarka carruurta nambar igu qabaan ku yiri. Hayuu igu dhahay. Waan soo lugeeyey, Bakaaraan ka soo lugeeyey ilaa Ex Control meel la dhaha lug ku imid. Kadib caasiyaan soo raacay. Markaan imid meesha dhakhtarka baa waxaan ku iri, walaalow, aawo dhakhtarki? Markaasuu igu yiri, maya, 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 igu yiri, abbaa, dhakhtarkii waqtigiisi waa lasoo dhaafaye, soo bax, gabadha reerkaa geenaynaa, adeerkeeda baadiye ka mida jooga, waa lasoo tusaayaa, dhakhtarkana beritoolo baa insha Allah lambar cusub kaaga qabanaya. Yacni ani isma dhihin wuu ku khiyaanayaa, mishina ku dhigayaa, wuu ku shirqoolaya, intaba ismaan dhihin.
Oo ninkuba ku shirqoolaya markaa?
Haa, wuu ishirqoolaayay. Yacni wuxuu rabay soo guriga iigu geeyo oo gabadha yacni oo iiga qaato.
Haya.
Bas waan baxay, gurigii aan tagay, gabadhii waa geeyey. Gabadhii markaan gurigii geeyey oo israacnay baa walaashiis waxay igu tiri, dhegeyso abbaayo, walaalay macaanay, gabar yar gabar yar baa tahay, ma shaqaysan kartid. Waxaan kaa rabaa inaa gabadha gurigan ku hayso, ama ninkan uu ku jecel yahay oo xaaskiisaad noqotood ku laabato gurigaas sidii shalay u joogto u joogto, ama gabadha aa iska dhigto oo hooyaa tahay, xilligaad doonto u imaa soo booqo, laakiin gabadheena maanta albaabkaas kalama degaysid.
Haya.
Markaasaa waxaan ku dhahay, aniga gabadheeda, ani waxaan dhahay gurigaa ma doonaayo, ninkaana kuma laabanaayo, gabadheeda nama dhiibayaan ku dhahay. Haddii ninkan aan ku laabanayan, hadduu meel gooni i degsanayo banaanka waa ku laabanaya, haddii kale gabadheeda ma dhiibaayo, gurigaana ma degnaanayan ku dhahay, mana sii jooga. Shalay dhibkaa ugu tegay baan qabaa, gabadheedana ma joogeysaan ku dhahay. Shalay iyadoo caloosheeda igu jirta Ilaahay igu nafaqay, maanta ifkeedoo joogtada Ilaahay ila korinayaan dhahay, waxba ha igu siinin haddaad doontaan. Adiga alcamuum ma iga tira badnaayeen, gurigana hal faamili bay wada ahaayeen. Adiga gabadha waan xambaarsanaa, intuu soo istaagay uu saa iiga qabtay xambaarkii, igu yidhi, abbaay, ma maqle? Haayaan ku dhahay. Gabadha wuxuu yidhi, keliga maada dhalin, waan kula dhalay. Waa kaasaa gabadha isii walaale, haddaad naftaada rabto gabadha isii. Wuu iga furtay gabadhii xambaarkii. Gabadhii markuu iga furtay, Ilaahay amarkiisa waxaan dhahay, waa ooyey, waan ooyey, waxaan naaskaygaan siinaa xitaa intii oo hal sano isii. Markaas wuxuu igu yidhi, naaska naftirkiisa intaad galaas ku shubto musqusha ku shub.
Yaa.
Wuu kaa guraayaa. Naaskii intaad galaas ku shubto musqusha ku shub, wuu kaa guraayaa, waa un 2 maaline.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Waan soo baxay. Markaan soo baxay, waxaan aaday galabtii gurigeygii aan aaday gurigii. Marka gabadha reerka markaan gabadha dhalay aad bay igu soo diiqeen oo qol bay iigu camireen reerkiisa. Alcamuum guriga markaan aaday habeenkii waan seexan waayey. Markaan seexan waayey waan cararay subaxii, ayadii baa u tegay meel kala degan iyo abtiyaashii baan u tegay. Waxaan ku dhawaan ooyey, waan ooyey, waxaan dhahay gabadheedii aan rabaa, xalay ma seexanin. Adi ooyin baa isku daray, xitaa goosaha iyo afka ilkaha sida qof dhaxan haysa camal u jareenaya. Alcamuum waxaa la dhahay, waayahay, soo bax, gabadhaada kuma diidi karaan, waan ku wada raaceynaa. Haddii gabadha lacala kuu diida ama dagaal ay kugu sameeyaan, gabadha xoog baan kugu soo qaadeynaa. Waan baxay, gurigii baan tagay. Gabadhi shalay aa geeyey iyadoo timihii laga xiiray oo meel bambiire ah oon maro lahayn ku jiifto oo weliba intii ku kaadisa kaadi dhex sabeynaysa u tagay gurigii. Markaan galay, markaan guriga gabadhii ah xambaaray, aan gabadha labukiitaa iga dhaceyso, maxaa waaye kaadidan, aan gabadhii kor usoo qaada. Waxaan damacaa marka meel albaabka inaan ula soo baxo, gurigan dabaq waaye, balkoonka xaggiisa inaan sawiro ka qaadqaataan rabay oo xasuus ah.
Haya.
Adeerkeed baa soo orday, wuxuu igu kala tuuray sariirta. Markuu sariirta igu kala tuuro uu rabay gabadha inuu iga qaato baan qayliyey. Markaa qayliyey, Ilaahay markiis habriirtii iga dambeysay aa soo gashay, way qaylisay gabadhii, nimankii iga qabatay. Adi waa gurigaa lasoo galay, dadkii baa liiga qabtay, waxaa la yidhi, gabadhaad qaaday, irida ka bax.
Haya.
Gabadhii aa soo qaatay, iridaan ka baxay, waan soo cararay. Markaas soo cararay, gaariyaa aan raacay. Marka waxaan dhahay xaafadeeda kuma laabanayo, ceelasha biyaha meel dhahayan iska aadaya, meeshaasa ka fog meelahan. Haye waayahay. Adiga waxay iga reebtee wiil habrirtee dhashay iga reebtee, naga reebteen oo guri ku xirteen. Adiga 3 saacadood kadib markaan ceelasha tegayba, isla markii waxaa la dhahay Maxamedaa xiran oo saldhigga Xamarjajab ku xiran. Reerkii gabadha aad u dhashay, faamilkii kale waaweynaana soo wacay. Marka waxay leeyihin gabadhii reerkaa u dhashay Maxamed ay xireen, Maxamed miyaa kula socda? Haadhe, Maxamed baa ila socday. Maxamed ay reebteen, waxayna leeyihiin waa Al-Shabaab wiilka
Haya.
xiran.
Waa Al-Shabaab, wuuna soo weeraray, ceelasha biyuhu nooga yimide, gabar baa naga maqan, muxuu ahaa, gabadheenoo la keeninna wax talo ah iyo wax hadal ah iyo wax kiisa iyo wax ma jiro, laba qof iskuma hor imaanayaan gabadheenoo la keenin. Wiilka kanna bistooladaanuu watay, cabaayadaanuu watay, xijaabkaanuu watay, waa Al-Shabaab, waa argagixiso, waxaan geenaynaa godka Jilico, haddii kale hadda gabadhi wax naloo keeno.
Haye.
Adiga bes faamilka waxay ugu dhaheen waa kuu duceynaynaa abti oo gabadhii keen, oo meesha waa sharci, saldhiga saldhig waaye, waa la joogaa, caaqili xukaani nabad nabdoon dad dhan baa joogaan, gabadhaada xaqi xuquuqa u leedahay, wiilkaana wuxuusan asi ahayn kuma caddaanayo, meesha sharci baa ka jira, gabadha keen, gabadhaa sharciga islaamka aduu ku siinaya ilaa 2 sano hooyadeeda xaq u leh waa lagu siinaya, gabadha keen. Aniga marka waxaan islahaa horta haddaan aqliga maanta aan leeyahay aan lahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa wiilka reer buu ka dhashtay, reerka wiilkuu ka dhashtay iyo reerka kani cirkaa isla galaan, gabadha anaa dhalay, ninkaasi anaan iska dhalnay, anaa hooyadeed ah, waa nala dhuuman karay, gabadheeda meel walbaa la tegi karay. Aqligaas maanan lahayn oo aan ku xisaabtami lahaa. Waxaan is iri gabadha waa lagu siinayaa, meesha sharci waaye, lasoo orday imaaw. Waa la soo orday, gabadhii waan keenay. Markaan gabadhii la soo orday aan saldhigii keenay baa islaanta walaashiisa oo reerka joogtaa waxay gedi jirtay qaad bay gedi jirtay. Qaadkii marka qaad baa usoo degi jiray, yacni qaadka magaalada inta badan laga cuno usoo degi jiray. Qaadkii maalintaas soo degaayay bay waxay u qaybisay ciidankii oo dhan, bay tiri maanta gabadhaas un baa rabaa inaan helo.
Haye.
Adiga markaa saldhigii imaaday, ninkiina uu yimid, gabadhiina aan keenay, gabadhinta iga qaaday tiri gabadheena anikaa dhalnay. Ninkaas marka waxaa layidhi adiga warkuuma furno, ninka gabadha dhalay iyo gabadha ilmaha dhashay hadalka dhex yaala ee ayakay ka arantaa. Markaas wuxuu yidhi asagana gabadha tani hadday rabto inaan ninkeeda noqdo ay igu noqonayso, shalay hal dalaaq baan ku furay, maantana aroos iyo adduun baa u dhigayaa, ee i rabto igu soo noqoto gabadheeda waan siinayaa. Haddeese laakiin ee idhahaysa aniga gabadheedaan rabaa, ninkaana ma rabo, haddee la haysane waa kanaa ha qaadato. Laakiin wuxuu yidhi haddii gabadha caawa dheg xanuun u dhimato, dheg xanuun hadday u dhimato, wiil boqollo ah oo reerkoodan u dilaayaa buu yidhi.
Haye.
Yaa boqollo caafimaad qaba oo reerkooda u dilaya halii saxiixo, haddii kale gabadheeda hali isiiyo, gabadhaana gabadheeda agteed ay dhintay ka tahay, haddii xitaa mar kale ee imaado guriga aygagaarkiisa ama ma eriya gabadha u dhow haddaan ku arko waa ay dhintay.
Subxaan Allah.
Walaa.